Jeeste.
Waxaana u joojin gabdhaha jinka ku jeestay. Jag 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 haa.
I love you so much waaye. Waa kan anaa guddoonsiina. Sihaam Show waa atriishada qarnigan, waa gabar aroosad ah oo Durdur Media kusoo biiraysa. Hadda ayay kasoo degaysaa stageka sare ee beerta Banaadir. Waatan atriishada, way soo soconaysaa, wayna waalaysaa, waad arkaysaa, waa kan, waa soconaysaa. Sihaam Show waa kan, adimaasaa noo galooya. Waa kan atriishada qarniga, waatan ay soo degaysaa, quraxleyda qarniga, gabadha ugu shidan, gabadha ugu styleka iyo quruxda badan leh, quruxdii oo qof ah, stylekii oo qof ah. Caawa haddii aad daawanaysa aroosadan, waa inaad u istaagtaa oo aad like saartaa. Adimaasaa noo galooya, soo deg. Waa kan, waa ujeedaa, waa quraxley, waa atariisho aan waxba laga qaban karin, waa styleka adduunka. Iskaabul iridaada ku ooy, iskaabul iridaada ku soo dhow.
Waa dhawa asxaabta ku xiran Durdur Media. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibada igala shaqeeyey ee Durdur Media. Waxaan leeyahay dee caawa habeenkii Soo maaha abisinka oo shidnaanta sheegi jirteen been waay, maanta leeba runtahay.
aroosada ugu shidan. Waxaa noqotay boqorada styleka magaalada.
Soo maaha? Alla iyo cizigaa ku dhahay, quruxdan iyo shacnigaana ujeedin dee waa beerta Banaadir. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada.
Bukuyeerka waa lagu kala kiciyey.
Kal iyo laabaa ku dhahe.
Aroosada Ugu shidan waaye, gabadha ugu styleka qurxan. Qof yay, laakiin sida aa u shidan tahay waxaan kuu malaynaya gabdhihii Mrs Africa.
Kadaadee sidaasna amaan caawinaa seexan waay miyaa rabtaa? Dhinaca markaa dhulka dhigaba aa dhaho amaa tahay dee boqoradii la sheegaye. Marka waxaan leeyahay dee.
Wallaahi waa arkaysaan styleka, sidoo kale muuqaalkeeda, carafteeda waa beerka iga garaacoos, waa taagnaa.
Soo maha dee bisinka iyo carabta nadaafada.
Carabtiyo qofaa tahay.
Iyo quruxdii oo qof ku dardee, iyo quruxdii oo qof.
Aroosad adigoo aa kusoo birto Durdurmida, maxaa kusoo kordhi doontaa?
Waxyaabo badan aa kusoo kordhin doonaa, dhan walbo, dhanka majaajilada, dhanka barnaamijyada. Waxaan leeyahay dee isoo dhaweeya, wax si kale kuma taqaanaan dee.
Haye, jeeste jeeste.
Waxaana u joojin gabdhaha jinka ku jeestay. Jag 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 haa.
Maxaa leedahay cadowga, cadowga, nacabka derbiyada?
Nacabku darbiyada ha jiro maa jira haji.
Waa gar.
Cad lama hay, laakiin nagu qaataan leenahay.
Waa gar.
Waa ujeedin.
Waa gabar Soomaali weyn raali ay ka tahay.
Soo maahan? Lagama qaban karo.
Waa gartay, quruxdii waa kala kaca.
Adigana waa sax, stylekaaga waa saxan yahay, kal iyo laabaa ku dhahay.
Waa gartay.
Ama isku dhegsanaa.
Wallaahi bilaahi, waa arkaysaan sida loo qurxan yahay. Xidigtaana kusoo biirtay, waana xidigta ugu shida magaalada Muqdisho. Aniga maba daylahayna jagaa ku ah, ma fahantay? Inta ka xun ku furba. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin. Waa arkaysaan, waa quruxdii oo qof ah, ama oy ama maseer waaye. Waa qof talent leh, islamarkaana aad u shidan. Maxaa leedahay shacabkaada?
Waxaan leeyahay shacabka ku xiran dee Durdur, waan idin salaamayaa. Dee dad sharaf lahaa tihiin. Sharaf iyo karaamo
Cijiyaha xataa waa kala kacsatay.
Soo maaha?
Dhagahan Xataa waa shidatay.
Ma qaban karo dee. Wakaa.
Adiga dhanaa shida.
Iyo ka daran haddaa rabtid dee beerta Banaadir oo ugu imow. Wakaa.
Jijilcanaa.
Jalaata miya?
Jalaqsanaa.
Joog dheera.
Qurux badnaa qofta qaali weeye, anaa ku haystee kabar.
Wareejiya ay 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 mehed.
Ay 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 ay, ma dheelnaa waa.
Kun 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 laminaa ma dheelnaa hees maaqa.
Kuwa kale kulligood.
Ma burinaa.
Haye, waa tan gabadhan waa gabadha keliya modelka magaalada Muqdisho.
Soo maaha?
So much.
Haa.
Ingiriiska ka waran?
Ingiriiska ma fiicnin. So much.
Waa gartay. Waa arkaysaan, dhammaanteed waa shidan tahay. Caawa haddii aad Fiidiyowgan like saari waysid oo aad soo qori waysid hambalyo.
Habeenkayga.
Hambalyo haddii aad soo qori waysid, nasiib daraa ku haysato. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku dhahaan, "Catoosh maa guursatay? Waa lagaa waalay." Maxaa leedahay?
Wax waalis la yidhaahda ma jiraan. Jawiga dejiya. Caadi iska dhiga.
Xunka Catoosh nacib.
Baas ku tax.
Haye, my name.
My name is Sihaam, iska sax.
Meeshaan soo galno.
Sakfa ka taxmeeye.
Haye, waa arkaysaan. Uqdad ayay ku dilin. Waa gabar qalbi furan, islamarkaana Soomaali weyn ah. Socodkeeda aad noo dilaya. Cameraman, gadaal u bax. Way soconaysaa xidigta, waana arki doontaan. Waana quruxdii oo qof ah. Waa kan, way soconaysaa. Inta ka soo bax quraxleyda. Waatan, waa ujeedaan daawadayaal, caawa wax baa ka dhacayo. Way soconaysaa. Haye, bes naga dhe, waa buubi rabnaa, adimaa saa noo galooyo. Waatan, waa ay soconaysaa, waa naga waalowsaa. Waa habeen kaloo weyn, waa habeen mucjiso leh, waa habeen Sihaam Show ay u shidan tahay magaalada Muqdisho. Xidigta quruxda Geeska Afrika, xidigta quruxda magaalada Muqdisho, gabadha ugu isteelka fiican, gabadha ugu quruxda badan leh. Maxaa dhacaya caawa? Caawa maxaa dhacaya? Maxaa?
Wax badanaa dhacaya ku dhow, waxba laga qaban.
Dad badan inay hurdi waayaana laga yaaba.
Waaba hurdi weyn kartiin, hurdada idiin gambiso.
Aye. Quraxdii oo qof ah, isteelkii oo qof ah, dulqaadkii oo qof ah, gabar ka shida maba jirtaa dhiila.
dulqaadkii oo qof Soo maaha?
Haye.
Catoosho zaa'ida iga badisaa ku dhaw, baashi jumla ku qaaday tiri. Xaafadaada ku geys, waa caawinaa, seexan waay maar.
Waa garta, geedkan waa ujeedaan, anigaa guddoonsiinaa. Waa gabadha ugu shidan. Haddii aad daawanaysa caawa, waxaa lagaa codsanayaa inaad video like bada saarto, sii share garayso. I love you so much waaye. Waa kan, anaa guddoonsiinaa. Asxaabta maxaa leedahay, asxaabteeda?
Asxaabtaada dhammaantood dee dad sharfan waaye, dad wanaagsan waaye. Waa ii jeedin dee, caawo wax aayad ligama qaban karo. Igu qaataa idin leeyahay caawo.
Ma u sheegteen yarta way shidan tahay?
Ma u sheegteen miya?
Haye.
Sihaam way shidantay, usoo sheegina Sihaam shidanta caawo.
Sihaam caawa way kala kacsantaha, waad arkaysaan. Dhammaan Soomaali weyn ayay kaga baahan tahay caawa inay u istaagaan.
Caawa ilaa waa habeenkayga, waa habeenka keliya dunida ku leeyahay.
Haye. Cilaanka xataa waa kala kacsan leh, laakiin waqtigaa ku dhammaaday. Dad badanaa laga yaaba inay faar soo qabtaan.
Maya.
Aroosada cilaan maxaa ugu ya?
Kii oo igu yaraa aawgiisna dee waa ugu gooyayba.
Haye, aroosada maxaa cilaan ugu saari wayse inay dhaanaa laga yaabaa, laakiin qoftaan cilaan kama hesho, waa gabar qurxan.
Saana ku haystaa.
Saanayba ku qurxan tahay. Jijinta xataa labada gacan waayo tusi. Waa arkaysaa labada gacan jijina oogu jirto. Daawadayaal, sidoo kaleente waa xidigta ugu quruxda badan leh Geeska Afrika. Muqdisho haddii aad imaado, quraxleydan ayaad arkaysaa. Caawa waa habeen kale oo saamayntiisa wadanaya. Aroosadii ugu shidneed, gabadhii ugu shidneed, quraxleydii ugu shidneed, qofta magaalada Muqdisho ugu shidan. Iska iloow qof walba oo aad arki jirtay, iska ilow. Caawa waxaa ila taagan waa gabar cajiib ah, waa gabadhii ugu shidneed ee abid soo marta Durdur Media. Waa gabar aan waxba laga qaban karin. Haye.
Warkii dhan baa Catoosha idiin dameedee.
Haye.
Ammaantii oo jumluhu iyo tafaariiq xitaa ku qaadaya muusan dhihin.
Waa garta.
Iga badana intaas dhihi lahaa 10 sano hadda kadib waa qurxanta lay dhihi lahaa, caaw inta lay dhahaa iga badan.
Haye.
Wakaa.
Shacabkaada ka wara.
Shacabkayga waxaan leeyahay dee waa idin salaamaya mar walbo.
Bebi Kaashka hadduu ku dhaho "Catoosh maa aroos", maxaa dhihi?
Maya, jawiga dejiya idin leeyahay, waxaad ma jiraan. Catooshna dee waa nin rag, maxaa intuu laayaa hataa haddii la aroosanayaalo.
Waa gar.
Dejiya xabadaha hoos noogu dhigaa.
Marka waa arkaysaan quruxleydan, waxaa isteelkan ka shaqaysay beerta Beauty Salon, beerta Banaadir Beauty Salon.
Waxaa ka helaysa agab walba oo quruxda dumarka ah.
Haa, alaabtan aad arkaysa minaasoo ula qaata oo imaado uu dhaa in leega ordaayo. Aan waa ogaay walaalkiisa Karoorow wadna weynaa, waa arkaysaan. Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka Oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Ditoorka waa ditoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Dictor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa gabadha ugu shida magaalada Soomaaliya oo dhanna ugu quruxda badan leh. Dhammaan asxaabta ugu dambeyn maxaa fariin u dire?
Asxaabta waxaan leeyahay dee iisoo hambaliyeeya kaliya, wax kale idigama rabe.
Ku qusul.
Hambalyo ha.
Ku celi mar kale. Waa gabadha ugu shidan magaalada Muqdisho, Sihaam Show. Saaxiibkiina Catooshare, cameraman gaduud Durdura nagala socoteen. Hala kala kiciyo. Bye bye.